Mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sorka gadoomiyaha gobolkaasi ayaa waliba deeqbeeseen qeybeena bukaanada jiifan isbitaalka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyadana Fardoose Cabdiqaadir ee warkunin faahfaahiyaysa.
Mas-uuliyiintan oo ka kooban maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay soo kormeereen suuqyada Afgoye iyo isbitaalka weyn ee Afgoye, waxayna lacag u qaybiyeen bukaanada ku jira isbitaalka Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka weyn Afgoye, Nuur Cumar Mayow.
Loogu yimid waxaan taas ku bogaadinaynaa in laga warqabo howlaha aan qabanayno. Waa wax aan aad iyo aad ugu farxayno. Waxaa kaloo meesha ka soo baxayso baahida aan qabno inaan jeedsano oo aan madaxdeena u jeedsano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxda siday aragtay wixii ka dhimanna iyagaa indhahooda ku arkay isbitaalka. Mar walbana isbitaalku waxa uu u baahan yahay kaalmo oo waxa meelaha mar walba la kabo waaye oo la geliyo dhaqaale. Saas la ajligeed mar hadday xoogaal u noqdeen waa wax aan aad iyo aad ugu faraxsannaane. Annagana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa adeegaas aan ummadda u qaadnay degmada Afgooye.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgoye Cabdinaasir Cali iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in ay wax badan ay ka bedeli doonaan isbitaalka weyn ee Afgoye.
Howlana wuu qabtaa, howlana way ka dhiman yihiin. Waxa ka dhiman oo xag dhaqaale oo xayiran maamul gobol ahaan waxaan idinka codsanaynaa qaabkii isbitaalka aan uga caawin lahaynaa garab naga siisaan. Howlaha oo qabtana agaasimaha sidoo noo sharaxay waaye. Isbitaalka abaano tiro badan ayaa taal, agaasimaha isbitaalkana gacanta ku haya. Bukaan jiifka waa soo aragtay, bukaan socod oo isbitaalka qaabilaa jirto, howlo tiro badan oo runaantii bulshada uu hayo. Isbitaalka ma ahan isbitaal degmo, waa isbitaal gobol guud ahaan. Wuxuu qaabilaa bukaano ka kala imaanaya Qoryooley, Awdheegle, Bariire, Janaale.
Xasuus gooni ii leh waa isbitaalkan ku dhashay. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Kan kale waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha guud ee isbitaalka iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka kale ee gobolka ugu weheliya booqashada aan ku nimid isbitaalka. Sidaa ogtihiin, isbitaalka waa kaabayaasha ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadanka. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka noloshiisa inuu caafimaad qabo iyo inuu xanuunsan yahay labadaba waa u dhexaysaa. Marka qofku waa inuu helaa meeshuu u doonan lahaa caafimaadka mar allaala markuu xanuunsado. Marka waa arrin aan aad iyo aad u rajeynayno inaan ku guuleysano isbitaalkaas u shaqeyn lahaa. Agaasimahana siday ugu soo dhawaar adeegeen iyo howlaha ay soo qabteen kulliguu noo sheegay, iyo qeybaha kala duwan shaqaalaha isbitaalkana waan soo wada booqanay bukaanada.
Fardowsa Cabdiqaadir, TV-ga Koonfur Galbeed, gobolka Baay.